Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa soo gabagaboobmay ciyaartii weyneed ee kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City, waxayna kusoo dhamaatay bareejo gool iyo gool, weliba gool aqrusaaci uu dhaliyay ciyaaryahanka bedel kusoo galay ee Gabriel Martinelli. Ciyaarta labada macalin wax weyn aan ka baranay maanta. Macalin Pep Guardiola wax badan aan ka baranay oo ciyaartan weliba ciyaartii ugu horreysa ah oo Pep Guardiola aan aragno qaab daafac dheelayo, qaabkii Arne Slot oo kale, oo ah gool haddaan leeyahay ama laba gool aan leeyahay is enough, way ugu filan tahay, gool kale ma raadinayo. Haaland xitaa wuu bedelay, culayskii iska yareeyey, daafacyadu maanta dhan bedel ku keenaya, Akanji, Stones, si kooxdiisa gool ugu ilaaliya. Arsenalna set pieceskii waa laga ilaaliyey maadaama Donnarumma uu joogo, rag dhaadheerna u joogaan. Goolkii Haaland uu dhaliyey ee qaybtii koowaad ayayna ku socotay. Qaybtii labaad Arteta bedelo uu sameeyey oo Eze iyo oo keenay muxuu ahaa Bukayo Saka, markii kale Martinelli uu kusii daray, markii kale uu keenay ciyaartana Aqursaaci wuxuu keenay Mosquera. Tan lala yaabo waay ciyaar dhamaatay Mosquera inaad keento, waqti aad kaga lumisaa. Laakiin ciyaarta oo seeriga afka lagu hayo ayuu ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo goolkii bareejada u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaa ayayna ciyaarta kusoo dhamaatay. Waxaana moodaa in hadda macalin Mikel Arteta ciyaartan eed badan la saari doono oo ku aadan shaxumadiisa, qaabka uu kusoo galay iyo sidoo kalena tactical gamekii labada kooxoodba ay soo bandhigeen. Mikel Arteta waa macalinkii ugu horreeyey, waxaa laleeyahay shan kulan oo xiriira unbeaten ka ah Pep Guardiola. Hadda waa macalinkii ugu horreeyey ee taariikhda shan kulan oo xiriira ayuu Pep Guardiola unbeaten uu ka yahay. Arsenal 12 shuud ayay ku shuudeen shabaqa kooxda Man City, halka Man Cityna shabaqa kooxda Arsenal ay ku shuudeen shan shuud oo keliya. On targetyadu way ka sameeyeen, saddex on target ay sameeyeen. Arsenal fiiri, 11 koorno ama geeskalaaday heleen, hal xab way dhalin waayeen. Arsenal weli ma dhicin 11 koorno inay helaan ee gool set pieces ay dhalin waayaan. Ogaadana macalinkii set pieceska ay Arsenal ku fiicnaa Sacuudi Carabiya ayuu aaday, xulka qaranka Sacuudi Carabiya ayuu aaday. Marka Pep Arteta macalinkii ugu horreeyey ee shan kulan xiriir unbeaten Pep Guardiola ka noqda ayuu noqday. Doku oo kale duwliskii maanta uu dhamaystiray shan waaye, aad u fiicnaa. Timber oo kale isagoo wuu fiicnaa maanta. Si guud marka loo fiiriyo, Haaland oo kale rekoor laga diiwaangelinaa. Hadda wuxuu la simay dhanka goolasha Ole Gunnar Solskjaer oo ahaa ninka reer Norway ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Premier League. Marka rekooradiis aad u badan yihiin Haaland. Waxaa moodaa qaran iyo naadiba hadda 52 kulan Man City 52 gool ayuu maraya. Weliba kooxaha waaweyn ee Big Sixka aad u jecel yahay Haaland. Londonna 20 gool ayuu ku dhaliyey 21 kulan oo London uu ku ciyaaray. Marka rikooradiis aad u fiican yihiin. Waxaan rabaa marka dhanka falaqeynta inaan guda galno, wixii kale rikoora waa qiimeyn doona. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Anteno oo si saxa u saadaaliyey ciyaarta oo yidhi hal iyo hal ku dhamaanee. Odagana gambara u yaalay ilaa ay 90-ka daqiiqa ciyaarta. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Si guud ciyaarta oo daawanayay, bal ka waran labada kooxood bareejo ku dhamaadeen sidaa u saadaalisay, maxaan ka fahmi karnaa?
Horta waa sax ciyaarta inaan bareej ku saadaaliyo, hal hal ku saadaaliyay, laakiin aniga kuma faraxsani bareejada ay galeen. Saadaashadii inay sax noqotan kuma faraxsani. Waxaan rajeynayay in labada kooxood midkood bayso si ay yani cadaadis ku saaraan Liverpool. Aniga yani Arsenal iyo Man City kooxdii Liverpool la tartami lahayd inaan meesha kasoo saaro waaye, maadaama Manchester United ay ka jirto. Dhanka ciyaarta haddii aan ka hadlo, horta Soomaali hore waxay u tiri shimbir ayaa maalin dab qaaday, dabkiina buulkeeda ayuu ku gubtay. Pep Guardiola muddo dheer kadib ama weligiis markii ugu horreeyey maanta taatikadiisa ayuu wax ka bedelay. Sidii uu ka cabsanayay ayaan dhacday, xilli dambe ayaa laga bareejiyey. Wuxuu awooday caawa inuu weerarkiisa xoojiyo, ciyaartan uu dilo daafaca Arsenal. Caawa ma aysan fadhinin, inkastoo garoonkooda ay ku ciyaarayeen, haddana Haaland inuu ciyaarta ka saaray oo uu difaaci soo buuxiyey caawa aniga ahaan ila masaxsaneen. Sideeda kale wuxuu u dagaalamayay ama wuxuu islahaa natiijada saddexda dhibcood qaado. Maalin dhaweyd wareysi uu dhiibay waxa uu sheegay in uu doorbidayo malyuun, 1 malyan oo baas kooxdiisii oy dhihin inay dhesho, yacni baasas lagu caajiso inay kooxdiisa dhesho, halkii uu shaxdiisa ama taatikadiisa wax ka bedeli lahaa. Laakiin muddo 2 isbuuc kadib caawa taatikadii wax ka bedelay, natiijadeedana waa uu haystaa. Dhanka kale Arsenal aniga ahaan bareejada ee gashay wax loo dabaaldegay lama ahin. Taageerayaasha Arsenal iyo kooxda maamulka Arsenal waxaan leeyahay yani Arteta waa inaga tashto, sababtoo ah Arsenal caawa inay bareejadan gasho asaa sabab u ahaa. Marka hore shaxda ayuu iska qalday, kadibna bedeladii ayuu iska qalday. Yani waxaan fahmi waayey sababta uu Trossard ilaa iyo daqiiqadii 84aad uu garoonka ugu jiray. Wax uu ka dhex qabtay garoonkaas ma jirto. Haddii uu bedelka Martinelli goor hore keeni lahaa oo Trossard ciyaarta ka saari lahaa, Arsenal yacni waxa waaye natiijadeeda isbedel ayaa ka muuqan lahayd. Tusaalaha fiiri, Gyökeres weeraryahanka Arsenal ciyaarta kamuusan muuqan, iyadoo weeraryahankii ciyaarta ay ka dansan tahay, haddana garabkii haddii ay kasii dansan tahay, natiijadaada ama yani weerarka kooxdaada isbed weyn lagama filinayo. Sidaas awgeeda waxa uu kasoo daahay bedelka Trossard. Ugu dambeyn markii uu saxana goolka waa loo imaaday, laakiin haddii xilli hore uu keeni lahaa yani Martinelli, ama xataa Martinelli uusan keenin, Trossard ciyaarta uu ka saari lahaa goor hore halka uu Madueke ka saare, Arsenal yani waxa waaye waxaan isdhihi karnaa markaas way badi lahayd. Laakiin hadda natiijadan barbaraha yani wax Arsenal u dabaaldegi karta maan, iyagoo gurigooda joogaan, horyaalkan yani tartankaas si xoogan loogu saadaalinayo xilli ciyaareedkan, yani suuqa si fiican yani loo ugu soo adeegteen, ciyaartooy fara badan loo soo iibiyey, wax ka maqan aysan jirin, in yani Manchester City oo xaalad fiican aan ku jirin aad garoonka aad barbara kula gashid, weli adiga aad xilidan barbaraha tugtay, yani waxaa loo dabaaldegi kari lamahayn.
Si fiican, haye Mema.
Balilo, aad aad mahadsan tahay. Siduu sheegay saaxiibkii Cabdiraxmaan waa sax. Kooxda kubadda cagta Man City iyo Pep Guardiola looguma baran inta badan inay difaac galaan. Koox waxay eeday oo weerar celis ee build upka ku fiican soo bilaabayso oo maanta oo dhan kubad oo aad iyo aad oo dheeleyso, isku xirkeeda fiican yahay. Waxaa u maleysaa markii kow intay goosha dhalin ka hor kubaday dheeleysay Man City, kubadaha weerarka Doku iyo ninkan odayga Bernardo Silva iyo Haaland waa isfahansanaayeen. Walow markaan dambe Pep Guardiola uu fahmay tacticada inayba macnaha horta goola leedahay bas dhigo isdhahay. Inkastoo nasiibka iska imaaday 90-ka daqiiqo ciyaarta sii dhammaanaysa iyo plus 4 aa goosha laga dhaliyay maleyna Baliil 7 daqiiqo lagu daray, Martinelli aana ka dhaliyay. Goolkaas laga helana koley waa difaacyada qaladaadkooda iyo attention xumadooda aa goolkaas qaladaadka uu ka imaaday. Marka Pep Guardiola shaxdu hadda la imaaday wuxuu ogaaday kubadda inay ka tagtay soo dheelis in maanta dhan kubadda ah haysato position waxba aan tarin. Balilo, ciyaartan waxaa ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa caawa arkay waxay ahayd Arteta oo lagu helay free kick oo xataa goosha u dhoweyn oo Zubimendi inuu bedelo Mosquera u keensaday.
Si fiican.
Baraajo difaac loo galaya Arteta keena isagana. Marka Man City caawa ay ka taalay. Haddii Man City ay sameyn leedahay suu Cabdiraxmaan sheegayay, Man City inay Bruno dheesh isku day leedahay ama macnaha 4-3-3 geed iska dheeli leedahay sideeda bedelkeeda weerarkeeda ama Haaland ay ku dhex dhaafa leedahay, Arsenal gool kale waa laga shaxaadi lahay. Sababta difaacyada Arsenal macnaha isku xirma leen caawa way kala mahsanaayeen, ayaga dhan pressure saarnaay, maanta dhan wax dhayo wax raadiya ay ku jirto. Laakiin haddii Haaland dhaafi lahaa waxaa laga yaabaa Doku Haaland inay iscaawiyaan oo gool kale ay ka helaan. Marka Balilo, xataa gool kale waxay heleen Man City, Haaland uu sii karo ciyaaryahan Foden uu goosha aaday. Marka waxaa umaleysaa in asa naftirkiisa inuu gool dhalintii iyo wixii raadinaya inuu asa dhali rabo. Marka koley waxaan leenahay taageerayaasha Arsenal iyo Man City ba hambali kala qaybsadaan leenahay, hal bar hal bara kala qaadateen, hal koox saddex qaadan leh, laakiin hal bar hal bara kala qaadateen aan leeyahay. Big game aan daawanay oo inta badan oo Man City caawa la iska haysto, Man City oo dad iska heysaysa arki jirnay oo boxka dadku haysta ama 18ka, laakiin Arsenal maanta oo dhan waxay kubadda haysatay iyo jaanisada abuureysa waa Arsenal. Inkastoo macna Arteta asigana bedelada oo uu ku fududaaday ciyaaryahan Madueke oo kambi hore oo isku day badan uu sameynayay, Saka keensay. Saka ilaa hadda wax oo inter target ama goal oo hadda uu siga xataa ma jirto markuu bedelku soo galay. Ciyaaryaankii lacagta badan ay kasoo bixiyeen oo strikerka ay la bubuuninay Gyökeres, big gameka ama game kulamada derbiga ilaa hadda gool uu siga xataa lama hayo, gool uu aadan male. Martinelli 90-ka kubadda inay wasaq tahay kuu sheegaa Balilow, 90 daqiiqa nin maanta dhan garoon ku jiray, nin bedel kusoo galay 90-ka gool dhalinaya. Marka waa Gyökeres waxaa malaysaa inuu ciyaarta markhaati ka ahay oo caawa ciyaarta lagu sii dayay. Marka anaga haddii taageer Liverpool nahay sidaan hadda noogu jirta sidaa daa kuu sheegay Balilo.
Si fiican waxaa moodaa marka rikoorada kale hadda laga diiwaangeliyey aan ujeedo waxaa ka mid a Pep, ninka Mikel Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee taariikhda Pep Guardiola shan kulan ay is arkaan shan uusan weli ka badin. Klopp ma sameynin, Jose Mourinho ma sameynin. Rikoorkaasa u yaala. Man City inay 32.8 possession bis ee garoonka ay ka haystaana waa lowest yaala, waa meeshii ugu hooseysay ee positiona koox Guardiola uu leediyo dhammaan horyaalada, markuu Bayern joogay, markuu Barcelona joogay iyo xitaa Man City 32 bis position inuu haysta weli uma dhicin. Sidoo kale Pep Guardiola Weligiis iyo alihiis taabashadii kooxdiisa inay bukiska kubad ay ku taabtaan waa markii ugu yareed, waa sideed maray taabteen 347 kulan oo Premier League uu leeliyay kooxda Man City. Marka lix daafac oo maanta basoo dhistay dhankaasi daafaca, waxaa moodaa Pep Guardiola ugu dambeyn hal goola laga helay. Koornooyinkii Arsenal way shaqayn waayeen. Cabdiraxmaan, taatikadan cusub ee Pep Guardiola ee ku aadan daafaca, lix daafac noocaas muxuu yahay?
Horta markii ciyaarta ay socotay oo aan arkay Pep Guardiola inuu daafac ku aruuray, ayaa waxaa niyaddii iska dhahay ninkii Pep Guardiolaha waxaa ka soo dhex baxay Antonio Conte, Jose Mourinho la isku daray. Taatikadan mar hore guulo ku gaari lahay, muxuu sameyn waayey? Inkastoo niyadeedii macnaha yacni ay midaas ka guuxiyay saas dhaha, haddana si fiican ayuu u maareeyey, inkastoo aakhir saaci goolka yacni taatikadiisa ku dheelay dhan laga dhaliyay xilli dambe maadaama laga dhaliyay. Manchester City looguma baran taatikada inay dhisho. Pep Guardiolana caawa lama filaan ayay anagoo dhan ugu noqotay. Marka isku daygii ugu horreeyay uu ku sameeyey difaac galna waa uu ku fashilmay. Marka aniga waxaan is leeyahay haddii uu taatikadan hormariyo mararka qaarkood, kulamada qaarkood uu dareemayo in yacni kooxdiisa aysan wax natiijo u keeni karin baasbaas, uu taatikadan hormariyo, natiijo uu keeni karaa oo gool uu gaari karaa.
Aad iyo
Halkan kulan kaliya laguma qiimeyn karo.
Si fiican, xitaa inuu Haaland uu bedelo oo ii sheeg ciyaartooyda kale uu bedelo, bedelkii Haaland ma la dhihi karaa qalad weyn uu ahaa?
Bedelkii Haaland qalad weyn ayuu ahaa. Haaland wuxuu ahaa ninkii daafaca Arsenal dhan yacni ciyaarta ka hayay, inay soo baxaan ayuu diidanay.
Aha.
Haaland caawa waa uu raacanayay, waa uu soo degayay, khad dhex ayuu imaanayay, wuuna weerartamayay. Yacni inta garoonka uu ku jiray Haaland caawa Arsenal yacni naqaska ayuu ku xiray. Goolka uu dhaliyay xataa waxa waaye asigaa si fiican uga soo shaqeeyey. Banooni uu soo xoogay ayuu wuxuu u baasay Reijnders, kadibna xilli Gabrielkii raacanayay uu meel dheer uga soo tagay, uu ka soo horumaray, uu baas qaatay, kadibna gool u sarifay. Marka goolkaas u dhaliyay xataa markii laga soo tago, waxaa waaye daafacyada Arsenal caawa si aan caadi ahayn ayuu handadayay. Haddana markii ay koorna hesha Arsenal wuxuu imaanayay box kooxdiisa, wuxuuna difaacayay gooshiisa ayuu difaacnayay. Marka aniga ahaan bedelkiisa khalad ayuu lahaa.
Si fiican. Weliba hadda rikoorada waxaa leeyahay ninkan yidhaahdo ninkan Gabriel Martinelli, mar kasta uu gool uu u dhaliyo dhammaan tartamada dhan kooxda Arsenal, weligiis aliis ma gool daraysan. Inta badan waa uu guuleystaa. Martinelli marka wuxuu ku lug lahaa afar kulan oo la ciyaaray Pep Guardiola Man City, laba gool iyo sidoo kale laba caawin ayuu ku lahaa. Marka rikooradiisa aad ay u fiican yihiin. Mayman markaa imaano meelka Arteta, maanta taageerayaasha kooxda Arsenal inay aqrusac fagtaan ee break saas ugu dabaaldegaan, waan arkayna meesha aan ka daawo Iftaax Barri mobilka xataa inaga jibin maageen. Ma muddaa inaysan ku filnayn Arteta wixii looga baahnaa dhadhan inaan weli laga arkin?
aad. Balilo horta arrinta dabaaldega marar qaar farxada keento, bareejada marar qaar guula umaleysaa. Marka dabaaldega Arteta uu dabaaldegaya dabaaldeg loogu talagalo waaye. Midkii horyaalka markaa qaado waaye. Dabaaldegaas waxaa loogu talagalay macalin horyaal qaaday oo last game oo macnaha oo xataa oo bareejo uu ku soo baxo ama gool u bareejo ama gool hal gool oo ama hal gool u dhali uu ku soo baxo, dabaaldegaas loogu talagalay. Slot xataa uma dabaaldegin. Marka macalin Arteta iyo taageera Arsenal waxaa leenahay horta is arka, isku ag dhameysta, isnaca, marka isku banaan baxdin anagada imaanayna. Marka wax yar haddaan ka tataabto macalin Pep Guardiola qaabka tacticada horta difaac u gal naftirkiisa, ani wax yar waxyooga ka tataabanaa. Cabdiraxmaan uu sheegay ciyaaryahan Haaland inuu bedelo ma ahayn, sababtaa Haaland iyo Doku isku nasanayeen. Markii tacticas Balilo loo baahan yahay ama difaac inaad gashid, waxaa loo baahan yahay koox isla markii fuli karta counter attack. Marka difaaca gashid si kubadda macnaha dhan walba uga imaanaysa, haddaa hal mar heshid inaad si dhaqso goosh ku imaan kartid. Banooni haddaa Doku u khiyaanay oo inuu laabana iska dhigo Haaland baasay janiska la helaya camal counter attackers inuu raadiyo way fiicnaaday. Macalin Pep Guardiola tacticadan difaacashada waxay ku wanaagsan tahay markaad difaacatid aad inaad u difaacatid, laakiin markii marar qaar inaad wax weerar kartid haddana oo isla markii kubad markaa heshid kooxda maxaa isoo weerarta ka keeni kartid loo baahan yahay. Sida hadda waa aragtay Inter iyo Juventus ciyaarta daawanayna camal, si koox loo haysto Balilo isla markii koox la weerarayo. Marka macalin Arteta iyo kooxdiisa hadda u soo laabano, waxaan leenahay hambali idin leenahay, malaayiin lacag waa aruurseene, lacagahaas koley meesha u raadsanayda raadsadaan leeyahay aan aad iyo aad.
Horta waa kugu waafaqsanaya. Horta Arteta dabaaldeg uu sameeyey waxaa igaaga darneyd bedelkii uu daafac ku keenay xilliga ciyaartu dhammaaday.
Aad iyo aad.
Ninkan aniga horyaal inuu u tartamo oo bareejadu ku faraxsanayn ayaan filinayay, laakiin waa mar yani kooxdii bareejadiisa kooxdiisa markay waa goolka bareejisay oo uu bilaabay inuu difaac ku aruuro. Midaas waxay ka fakar karnaa Arsenal iyo Arteta inay ku soo talagaleen caawa inay barbar helaan, waana barbarihii ay u dabaaldegeen.
Aha.
Midaas taageerayaasha Arsenal ma ku qancin karaan? Waa maya. Marka aniga waxaan leeyahay Arteta Arsenal wuu dhisay maanta, koox tartanta uu kasoo saaray, laakiin caqliyadii koobka lagu qaadi lahaa ma lahan. Waxay u baahan yihiin tababare guuleystay, isla markaana koob yacni kooxda u qaadi kara inay la yimaadaan. Artetana yacni la yiraahdo intaan yacni ka badan kooxda ma sii wadi kartid, waa ku mahadsantahay wixii noo qabatay, koox yacni daciif ah nagoo ah noo imaaday, koox adagaa naga dhigtay, laakiin kooxda ma sii wadi kartid, furihiisi la siiyo oo meesha lagu fasaxo.
Oo sidaa lagu kala tago. Waa tahay, aada u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maymanba. Daawadayaal, marka Arsenal bareeja 1-1 kulankii weynaa ee toddobaadkan, waxaa moodaa marka Arsenal iyo Mikel Arteta kooxdiisa inay hadda dib isu xisaabin doonaan. Shan dhibcood hadda laga sareeya oo Liverpool ay ka sareeyaan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool 15 dhibcood ay leedahay, Arsenal waxay leeyihiin 10 dhibcood, halka Crystal Palace iyagana 9 dhibcood ay leeyihiin. Labada kooxood oo unbeaten ka ahna welina waa Crystal Palace iyo Liverpool oo unbeaten ka ah horyaalkooda. Marka Pep oo cashir cusub la soo baxay, baskii Mourinho bas ka weynba ayuu 7 ilaa iyo 6 daafac ayuu galay. Marka Cabdiraxmaan Anteno iyo Maymanba oo faraqeynta igala qayb galayay, waa mahadsantiin adinkana sida.